بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaari, barnaamijkeennani waa barnaamij xasaasi ah. Barnaamijkan waxaynu rabaa inaynu ku eegno oo ku dul istaagno arrin Soomaali badan ka dadnayd oo ka diimoonayd, arrin iyo dad Soomaaliyeed oo raqdooda iyo ruuxdooda lala'aa, arrin ummad Soomaaliyeed oo la uus xabaalay dhowr iyo 30 sannadood ka hor, oo kii isxabaalay qiraal yahay oo bannaanka soo istaagay oo saxaafadda hor yimid oo inagu leeyahay raggaas hebel iyo hebel iyo hebel iyo tiradaa ahaa anaa meel kuuga calooshaydii ku jiraan. Waa masiibo weyn, dhinacyo fara badan bay u baahan tahay in laga istaago, falanqayn dheerna way mudan tahay.
Ma ogtahay sidaad waalidkaa u xusuusnaad inay awlaadaadana kugu samafali doonaan kuna xusuusan doonaan? Mase ogtahay in samafalka waalidku uu ka mid yahay inaad waalidkaa u cumrayso haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee cumrada ee xajka ayaa waxa ay ku leedahay waalidkaa hadiyad uga dhigo cumro, iyadoo cumrada ay ka dhigay $180 oo keliya. Waxay shirkaddu ay kuu soo duubayaan muuqaalo caddaynaya qaabkay waalidka uga soo cumreeyeen, iyagoo ku guddoonsiinaya shahaado iyo weliba biyaha Samsamka.
Si guud haddii aan sawirka kaaga bixiyo si aad iila jaan qaaddo oo waxaan aan ka hadlaya aad iila fahanto, nin SNM-ta ka mid ahaa ayaa wuxuu baraha bulshada iyo saxaafadda u sheegay inuu 90 iyo xoogaa, 96 xubnood baa la iigu sheegay qof inay subax dhegta dhiigga u dareen oo Soomaalida kale ah. SNM marka la leeyahay xaafad bay ahayd, jifay ahayd. Jifadaa dhowr iyo 90 qof oo aan ahayn oo Soomaalida kale ah. Si kale aan kuugu dhigo, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeeda markii dowladdu burburtay 91-kii Berberey soo gashay SNM-tu, kadibna waxay qaqabatay ciidankii xoogga dalka halkaa joogay, 500 iyo dheeraad bay noqdeen. Wixii dable ahaa waxaa la horta ka baxa, wixii xidigi u sarreysay xidig lahaa wuxuun darajo a lahaana dhigta dhiigga loo daray. Sidee loogu daray? Qisadii oo faahfaahsan, xukunkii lagu riday, ciddii xukuntay, waxay galabsadeen, qisadii oo dhammaystiran 3 daqiiqo ayaa ninkii falkaa geystay, raggii geystay mid ka midii oo xeer ilaaliyihii ihi uu inooga sheekaynaya. Waan dhegaysanaynaa, kadibna saddex afar jiho oo qurux badan oo aan isleeyahay waxbaa lagu fahmi karaa baynu ka istaagaynaa ee aan isu soo noqonno xeer ilaaliyaha xukunkaas codsaday, goobjooggana ka ahaa, iminkana biladda ka dhiganayana aan dhegaysano.
Berbere marka u nimi bil marka maxaabiista halkan ku xidhnayd waxay ahayd 500 iyo xoogaa. Waxaan isusnay inaanan lahayn karayn 500 oo raashinay waxba dee waxna may jirin ba halkan dee waxna may jirin. Dee nagu baktiyaan baa suurtagala. Marka golaha dhexe go'aan buu soo saaray, fadhi buu ka yeeshay. Waxaa la yidhi waxaa loo kala qaaday dadku waa taliya iyo loo taliya. Xidig wixii ku sidaa waa taliya, xidig wixii ka sarreeya. Qaar dadka qaarna shicibaa bay ahayd oo ku u shaqeynay u adeegayay. Waxaa la yidhi horta ninka taliyaha ah dadweynuhu hadday saamaxaana waa la sii deeliyey, waa ay ka mahad sheegtaan, laakiin mar walba wuxuu ku qoran yahay dil buu ku qoran yahay, waa taliye. Wixii taliyaha xabsigu wuxuu ahaa nin Mus Cabdallah, garsooruhu wuxuu ahaa nin Mus Cabdallah, xeeraalinta Mus Cabdallah.
Oo adiga ah.
Saddex.
Waanu saandhaynay. Wixii markaanu saandhaynay markaa waxaan bil iyo 15 cashar ku jiray February marka laga bilaabo bil iyo oo Ramadaana weliba oo Ramadaana bay ahayd. Garsoorayaasha Xuseen Axmed Xaydiid ayaa ka mid ahaa wasiirka nimanka Oo la shaqeynaya Cabdi Xuseen Axmed Caydiid iyo Ayay ka mid ahaayeen.
Xuseen Axmed Caydiid. Waa ninka halkan ka muuqda.
Markaa waxaa dhacday markii hore waxaan sii deynay wixii dee ahaa askari iyo aan cid eedeynaynin, aan cid 300 iyo waxaan sii deynay dhowr iyo 50, 300 iyo dhowr iyo 50 ah dabley ayaa alifley ayaanu sii waxaan ula hadhnay wixii xidig laga hooseeyey oon dul yara dhiganay. Dadka waxaanu siinaynay warqad baanu u qoraynay jidka uu ku marayo oo le waa la sii daayay saamada leh.
Intii soo hadhay dhowr iyo 90 ba haano, dhowr iyo 90-kii markaa marta fulintii sameynay.
Fulintii baa bilowdeen.
Fulintii waan bilownay. Waxaan ku annagu shalay midi baa nagu karkaraysay halkan airportka, midi iyo waxa lagu karkaray moogta. Annagu baranaysa koowaad kulaynayna warar dhan si gobonimaa ayaan idiin laynayna. Sidii baanu ku fulinay. Waxaa kaloo fulinay sagaal Isaaqa oo iyagu gudaha waxa ku jiray halkan oo kaan kuu sheegaya ugu dambeeya dee aan sii deynay ya, oo iyagoo intaan magaalada joognay ayay waxay doonaan SNMT ya, oo 105 bay ahaabaan walaalay marka joogiyo ya.
Sagaal SNM oo gacan ku dhigla noqday baa raacaysan
Ayaa raacin haa.
Oo fowdadii intii wax kala wareegay.
Intii furdadii haa, intii furdadii wax ku dayay.
Ninka aad maqlaysaani waa xeer ilaaliyihii xukunka ridistiisa qaybta ka ahaa. Wuxuu inagu yidhi xeer ilaaliyuhu anigu ahaa. Garsoorayaasha waxaa ka mid ahaa Xuseen Axmed Caydiid oo wasiir ciro u ah haddeer gaadiidka u ah. Nin kale oo la odhan jiray Sumuni ayaa ka mid ahaa. Saddexdaa nin taliyaha ciidanka ee meesha haystay, saldhigga haystayna, wuxuu yidhi isla anagu ahaa. Waa jifo Muuse Cabdalla ku sheegay. Arrintaasi marka macno weyn bay Soomaalida dhexdeeda ka leedahay, waana sababta aan barnaamijkan u duubayo. Macnaha ay ka leedahay iyo doodda ay soo afjaraysaa waxaa weeye Soomaali dhexdeeda weeye. SNM waxay tidhaahdaa dulmanaanu ahay oo victim baan nahay oo annagaa lana dulmiyey oo qarankii Soomaaliyeed baa na dulmiyey, dadkayagiina laayey, annagana na xasuuqay. Laakiin waxay geysteen bannaanka ma keenaan. Ninkanaa Ilaahay ka hadliyey, ninkan baa Ilaahay ka hadliyeyoo boqolaalka ay dhegta dhiigga u dareen wanka qiraalka ah bannaanka la fadhiya. Xaqii la daboolaa feedhuhu ka dilaacaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Xaqa muslimka iyo dhiigga islaamkuna ma qarsoomo. Nimankii xoogga dalka ahaa ee masaakiinta ah ee halkaa ka shaqaynayey 35 sano kadib baa kii gawawaray ee xabaal wadareedeeyey ee laayey ee yidhi waxaanu ku nidhi mindi idinku kirkiri mayna, si xayiyaanu idiin laynaynaa, baa intuu kaamarad u yeedhay duubay oo iska soo xog warramay oo Berbere ka soo duubay. Dadkoodiina waxaa laga yaabaa ciidanka inay la'aayeenba meel ugu dambeysay. Dee askari maalinba meel baa laga tuuraa, meel uu ku dhintay iyo meel uu ku dhibcayba inay dadkoodii la'aayeen baa laga yaabaa. Dhowr iyo 20 raggaa uu sheegayo oo saraakiishii ah magacyadooda isoo gaadheen oo Soomaali ka kooban, reerbaha u badnaadeen. Marka arrintani mugga iyo miisaanka Soomaali dhexdeeda ay ku leedahay waxaa weeye, war maxaa SNM wixii loo geystay ee Burco iyo loo geystay Hargeysa weliba oo diyaaradihii iyo wixii iyo dagaalkii ka dhacay dowladdu ku qaadayna ka dhigay dembi mahadha ah oo aan Soomaali ka hadhin, wixii ay geysteenna ka dhigay hadur? Waa su-aashaan raba inaan dadka Soomaaliyeed weydiiyo. SNM waxay geysatay ee ay qirayso ee ninkani qirayo waa hadur, waxba waa cidina waxba ma haysato. Waxay iyaguse geysteen, waxay iyagu geysteen waa hadur, wixii loo geystayna waa mahadho, waa magtii bucur bacayr. Way daba socotaa, Soomaali bay daba socotaa. 35 sano kadib dowladaan tii ahayn oo constitutionku kii ahayn oo madaxweynuhu kii ahayn oo la hayb ahayn bay kalarka u haystaan. Tusaale, dastuurkii kacaanka lagaba teg, 2000 baa dowladda la yagleelay. Hadda waxaa madaxweyne ka nimaan reerkay haysteen ba ahayn oo raggan ay laayeen reerku u badnaaba ahayn. Soomaalidu reer reerka iyo waxaan isku riixday, haddana way haystaan. Waxay leeyihin waad nalayseen. Iyagu waxay laayeen cid hadal haysa oo kala xisaabtamaysa oo leh SNMA ciidankii xooggaad layseen oo dembiilaa tihiin, dalkiibaad ku soo duusheen oo shisheeyaad hub iyo ka soo qaadateen saanad oo gurigiinnibaad dab ku dhejiseen, markaasaad ku noqoteen madaxweyneyaal iyo wada mujaahid miidhan. Salaada xaggee iska qaban laadahay? Ma madaxii Soomaalida minja loo rogay, cadaaladiina cadaalad daraa loo rogay, dulmigiina cadaalad baa loo rogay? See waxay yihiin? Xaggee salaadu iska qaban laadahay? Ninkii eedaysanaha ahaa baa ummadda wuxuu la hor fadhiyaa anaa lay dulmiyey. Berrina kaamarad buu u yeedhanayaa oo wixii uu qarankii iyo ummaddii iyo dadkii iyo ciidankii iyo dalkii ku sameeyey buu ka sheekaynaya. Waxaan daawaday Silaanyo oo ka sheekaynaya markay u tageen ninkii xukumayay Etoobiya u tageen, Xayla Salaase iyo u tageen ee uu ka soo qaateen saanadda iyo hubka ka soo daldalanayeen iyo si meelahay soo mari jireen.
Iyo siday ciidanka xoogga u layn jireen iyo wixii dowladda ura siday u gowraci jireen isagoo ka sheekeynayaan ark. SNM oo dhan baa ka sheekaysa. Kuwa hadda joog teetel kalaba maleba, markay in yar joogaanba waxay yidhahdaan beryahan taariikhdii dalka lagama sheekayn. Taariikhda dalku waa SNM bay ka bilaabantaa, SNM bay ku dhammaataa, saasay inagu yidhaahdaan. Taariikhda SNM ee laynoo sheegayaa waa 96 qof baanu laynay oo xasuuqnay oo ciidankii xoogga oo wixii xidig la u sarreeyay baanu laynay. Wataas anigu kama yeedhsiin, kama soo duubin, brobaganda ma aha. Magaciisu waa kaas, waxaa la yidhahdaa Jaamac Ismaaciil Diiriye, waa nin reer Berbera, waa abtirsaday, qabiilkiisu idiin sheegay. Waa biyo kama dhibcaanka bannaanka yaalla, waa marag madoon, waa markhaatigaa nool. Bilahi calaykum, su-aasha aan markaan muuqaalkan daawaday ayaamaha la warwareejinayay aad iigu soo dhacay waxaa weeye: warhaadhe, wixii ay SNM geysatayna maxaa xisaab la'aanta ka dhigay? Wixii loo geystayna magtii bucur bacayr ka dhigay oo Soomaali daba dhigay oo ilaa maanta loo daba socdaa, oo calanka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynihii yimaadaba loogu toojargareeyo leh waadna disheen, Soomaali baadna dishay, kanaan lanagu sameeyey. Waa mahadho, waa difaac iyo xayndaab la isku ilaaliyo wey. Card victim markaad xoqatid waad ku ilaalinaysaa. Marka waxaan u fahmay arrin dulmiya oo card victim inay xoqdaan, isku ilaaliyaan, laakiin waxa dulmigay geysteen iyo ka loo geystay haddii la isbarbar dhigo aysan kala dhicinba. Masiiba ay geysteen waana qiraal, waa tana. Arrintaa aad baan isu weydiinayaa oo waxaan isleeyahay arrintaas waxay u baahan tahay inay Soomaalidu xusuusnaato oo xusto oo maskaxdooda dib u celiso oo tidhaahdo: wararta nimankan maxaa loo geystay oo maxaase geystay? War miiska wadahadalka imaada, xisaabtama. Wixii laydin geystay ka xisaabtama, wixii aad geysateenna waa laga xisaabtamaya. Muskay dabada gelinayaan markaas. Waa wada duuban yihiin media saakiin iyagoo ka sheekeynaya qaranka dhibaatada ay u geysteen. Arrintaas waxaan rabaa inaan intaas kaga tago. SNM waa inagu soo noqnoqotay, waa ina wareerisay. Mujaahid baan nahay, kanaan nahay, kidhiish baan. Maxaa mujaahidka lagu yahay? Waxaa mujaahidka lagu yahay waa ciidankii xoogga oo subax laba dhegta dhiigga loo daray oo qiraa laho kaas oo xeeraliiliyihii kaaya ragga xukumayeyna uu sheegayena iska daa beeshooda, iska daa dudada, iska daa SNM, iska daa waajifadooda, reerkooda wey. Wakaasaa inoo qiraya, inoo sheegaya, bannaankaa ka sheegaya. Waxa kale xusida mudan waxaa weeye dadkan eheladoodii magacyadoodii qaar badan baa la hayaa. Eheladoodii dee ninkaasaa muujiyey, dee ninkaa loo raadsado, isagaa bannaanka keenay oo dadka anaa laayay. Waa qiraal, waa dembi, waa xasuuq qirasho, waa xasuuq qirasho, waa dembi qirasho, waa jireym qirasho. Dhiiggaa uu qirtay ninkaa lagala xisaabtamo. Nin walba raggaas waa la garanayaa, liiska kaa la hayaa, raggii raggooda ugu wardambeysay Berbere iyagoo ka shaqaynaya markii dowladdu dhacday. War dee ninkaasaa qiraala halkaa ka hadlaya, halkaa laga raadiyo fahmaan.